لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay almabaaxith alusuuliya almutacalliqa bilbasmala. Sagaal mabxath ayaan soo marnay. Mabxadka ama masalada 10aad: hal alraxmaanu waalraxiimu mutaraadifaani? Labada isim ee bisinka ku jira, Alraxmaan Alraxiim, taraaduf miyaa ka dhexeeya? Taraadufkuna waa mabxath usuuli ah. Labada kelimo inay isku macno noqdaan ayaan loola jeedaa. Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen Alraxmaan iyo Alraxiim macnahoodu waa isku mid, waxaana loola jeedaa duraxma, kii naxariista lahaa. Fahuma ismaani mutaraadifaani dukira axaduhumaa ta'kiidan lilaakhar. Waa laba isim oo isku macno ah, waxaa laysu raaciyey min baabi ta'kiid wa tadmiican liquluubi alraagibiin. Dadka naxariista Allah doonaya quluubtoodii oo la damac gelinayo, laba jeer baa lagu soo celiyey raxmaddii Allah in lagu sifeeyo. Wa muxaafadatan calaa ru'uusi alaayaat. Marka isku mid weeyaan bay leeyihiin culummadaas, sida nadmaan iyo nadiim iyo lahfaan iyo lahiif iyo wixii la mid a. Waxaana la yidhaahdaa Musaylima alkadaab markii Alraxmaan magaca uu la baxay ee Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa uu ka qaatay, ayuu Allah Alraxmaan Alraxiim la xiriiriyey, lianna axada lam yatasama bialraxmaani Alraxiim. Labadaasoo wada socota cidaan Allah ahayn oo lagu magacaabay ma jirin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay labada isim mid walba macno gooniya ayuu leeyahay oo macnahoodu uu kala duwan yahay. Kadib bay culummadaasi isku sii khilaafeen farqiga u dhexeeya muxuu yahay. Culummada qaar waxay yidhaahdeen Alraxmaan macnihiisu waa duraxma, kii naxariista lahaa. Alraxiimna alraaximu lilkhalqi, kii dadka u naxariisanayay. Fa fi araxmaani ihbaatu alwasfi, wa fi alraxiimi ihbaatu xusuuli athari dalika alwasfi wa tacalluqihi bimutacallaqaatihi. Alraxmaan marka leeyahay Allah inuu naxariis leeyahay ayaa kelimadda ay tusinaysaa. Alraxiimna naxariistii Allah uu lahaa inay ku tacalluqayso makhluuqaadkoo dadkii Ilaahay uu u naxariisanayo ayuu tusinayaa. Sidaas baa culammada qaar yidhaahdeen. Ibnulqayim baa ka mida, wuxuu leeyay: faaraxmaanu aladi araxmatu wasfuhu, waalraxiimu alraaximu licibaadihi. Walidaalika ayaa Allah wuxuu yidhi: wakaana bilmu'miniina raxiiman, inahu bihim ra'uufu raxiim, walam yaji raxmaanu bicibaadihi. Addoommadu u naxariistaa marka la leeyahay oo naxariistu addoommada ay ku tacalluqayso, isimka Alraxiim buu Ilaahay isticmaalay, Alraxmaan ma aanu isticmaalin. Waxaa kaloo la yidhi farqiga u dhexeeya wuxuu yahay lilraxmaani macna alcumuum walilraxiimi macna alkhusuus. Alraxmaan macno caama ayuu faa'iideynayaa, Alraxiimna macno khaasa ayuu faa'iideynayaa. Oo Alraxmaan macnihiisu wuxuu yahay alladii tasilu raxmatuhu ilaa kaafati alkhalqi, midka naxariistiisu khalqigoo dhan ay gaarto. Wa raxmatii wasicat kulla shay. Alraxiimna waa aladii yakhusu almu'miniina bianwaacin min alraxma, midka mu'miniinta ku khaas yeela anwaac raxmadii ka mid ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, sidaas baa loo yidhi. Marka Alraxmaan jamiicu anwaaci araxma ayaa soo gelaya, Alraxiimna bacdu anwaaci araxma ayaa soo gelaya. Walihaada yudcaa gayru llahi raxiiman walaa yudcaa raxmaana.
Allah keyrkii raxiim waa lagu sifeeyaa, sida nabigaba Allah subxaanahu wa tacaala uu u sifeeyey, laakiin raxmaan laguma sifeeyo. Intaasoo dhan labada qowlba, Alraxmaan iyo Alraxiim, waxaa laga soo ishtiqaaqay min alraxma. Raxmada asal ahaan laga soo ishtiqaaqana waa bimacnan waaxid. Kabacdi baa labada dariiqo lagu kala farqiyey. Alraxmaan wuu ka mubaalaqo badan yahay Alraxiim, oo macnaha dambe cumuumka ayaa hadalkaasina uu munaasib u yahay. Su-aal baa timidoo marka waxaa la yidhi, haddii Alraxmaan macna alcumuum uu faa'iideynayo, Alraxiim maxaa loo keeno? Waaba laga maarmi karay. Jamiicu anwaaci araxma haddii Alraxmaan uu faa'iideynayo oo uu ka macno weyn yahay Alraxiim, Alraxiim muxuu soo kordhiyey markaa? Iyadoo taa culammada qaar ay ka jawaabayaan ayaa waxay yidhaahdeen raxmadda ay tusinayaan ayaa kala duwan. Faالraxmatu alatii ishtuqa minha alraxmaanu gayru alraxmati alatii ishtuqa minha alraxiimu, liyasixa imtiyaazu lismayni wa tagaayuru sifatayn. Laba raxmoo kala duwan weeyaan. Faالraxmaanu mushtaqu min raxmati illaahi lijamiici khalqihi fi dunya. Alraxmaan waa mid laga keenay naxariista Allah khalqiga oo dhan uu u naxariisanayo adduunka dhexdiisa. Marka wuxuu la macno yahay almuncim fi ddunya cala almu'mini waalkaafir. Alraxiimna waxaa laga soo qaatay min raxmat illaahi liahli taacatihi fi alaakhira. Marka wuxuu la macno yahay almuncim lilmu'miniina fi alaakhira. Taas marka farqi saddexaad waayo. Culammada tiri Alraxmaan waa duraxma, Alraxiimna waa midka sifadiisu ay u gudbayso, ku tacalluqayso makhluuqaadkii, iyo in la yidhaahdo Alraxmaan acam waalraxiim akhas, iyo in la yidhahdo Alraxmaan waxaa loola jeedaa fi dunya waalaakhira, Alraxiimna waxaa loola jeedaa fi laakhira oo keli ah, iyaduna macno saddexaad. Walidaalika ayaa ducada waxaa lagu yidhaahdaa yaa Raxmaan addunya wa raxiim alaakhira. Saas baa ducooyinka qaar ku soo aroortay. Almuhim, Alraxmaan iyo Alraxiim waa isku mid bay culammada qaar yidhaahdeen. Waa isku mid haddii la yidhaahdana taraaduf baa ka dhexeeya. Taraadufkuna wuxuu ka mid yahay mabaaxifta usuuliga ee usuul fiqiga lagu baaro. Halkaa laba masala marka imaanayso: altaraaduf hal huwa mawjuudun fi lqur'aan? Taraadufku asal ahaanba qur'aanka ma ku jiraa? Macnihiisuna muxuu yahay? Khulaasadu marka waxay tahay taraadufku laba macno ayuu leeyahay. Macnaha koowaad, sida uu leeyahay Alraazi, alalfaadu almutaraadifa hiya alalfaadu almufradatu addaalatu calaa musaman waaxidin biictibaarin waaxid. Waa alfaadda hal macno tusinaysa, hal ictibaarna ku tusinaysa. Marka waa in macnaha ay tusinayaan isku mid ay ka noqdaan. Taa waxaa soo gelaysa marka laa yakhtalifu mafhuumuhumaa albatta, sida Ghazaali uu yidhi, macnahooda ama mafhuumkoodu waa inaanu waxba ku kala duwanayn. Walaa yatafaawatu biziyaadatin walaa nuqsaan, wainamaa takhtalifu xuruufuhumaa faqad. Xuruufta oo keliya kala duwan maahane, macnaha iyo mafhuumku waxba kuma kala duwana. Sidaas waa lagu fasiraa taraadufka. Haddii taraadufka sidaa lagu fasiro, taraadufka macnahaas lihi asmaada mushtaqa ma galo, wahada laa yuujadu fi lasmaa'i almushtaqa, oo Alraxmaan iyo Alraxiim ay ka mid yihiin, sababtoo ishtiqaaqooda kala duwan baa wuxuu tusinayaa mafhuumkooda inuu wax ku kala duwan yahay. Oo seefta oo kale maalan, asayf baa la yidhaahdaa, almuhanad baa la yidhahdaa, asaarim baa la yidhaahdaa. Asaarim iyo almuhanad seef bay wada tusinayaan, laakiin macno khaasay ku kala duwan yihiin. Culummada in badan oo ka mid a marka taraadufka markay sheegayaan macnahan way ula jeedaan, culummo kalena macno kale ayay ula jeedaan oo ah macnaha guud ahaan inay wadaagaan labada isim ama labada kelimo, laakiin jamiiculmacnaa inaysan wadaagin. Haddii macnihii hore lagu socdo oo xuruufta oo keliya inay kala duwan tahay, macnaha waxba aysan ku kala duwanayn, Alraxmaan Alraxiim ma noqonayo markaas, taraadufka ma dhexeeyo.
Macnaha dambe haddii lagu socdo, akharu lmacna almaqsuud, macnihii la doonayay badankiisa iyo mucdamkiisa ayay ka midaysan yihiin labada kelimee taraadufku ka dhexeeya. Haddii la yidhaahdana Alraxmaan Alraxiim taraaduf baa ka dhexeeya, macnahaas bayna ula jeedaan culammada yidhi Alraxmaan Alraxiim waa mutaraadifaan. Walidaalika ayay ku shabaheen nadmaan iyo nadiim. Nadmaan iyo nadiimna macnaha oo dhan kama midaysna ee bacdulmacnaa way ku kala duwan yihiin. Culimmada qaarna waxay baraarujiyeen aslanba Qur'aanka in la yidhaahdo laba kelimo oo mutaraadif ah oo macnahooda 100% isku mid yahay min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan ma laga helayo, sababtoo ah haddii macnihii oo dhan hal kelimo ay gudatay, kelimadda kale bilaa macnay noqonaysaa. Mujarad un middaa kale in la raaciyo oo keliyana xikmad ma ah. Taa waa masalo. Masalada labaad, alasmaa'u alxusnaa taraaduf ma gala, oo Alraxmaan Alraxiim waxay ka mid yihiin asmaa ullahi alxusnaa. Alasmaa'u alxusnaa waxaa ku jira magacyo badan oo macaanideedu ay isu dhowdahay, sida Alkabiir iyo Alcadiim, Alqaadir, Almuqtadir, Alkhaaliq, Albaari, Almusawir. Alraxmaan Alraxiim baa ka mid ah. Marka ma la dhihi karaa mutaraadifa weeyaan? Ghazaali kitaab uu ku sharxay Alasmaa'u alxusnaa ee la yidhaahdo Almaqsid Alasna ayaa wuxuu leeyahay: wahada mima astabciduhu gaayat alistibcaad. In la yidhaahdo asmaada Allah waxaa ku jira laba isimoo isku macno ah aad bay iila fog tahay, lianna alisma laa yuraadu lixuruufihi bal limacaaniihi. Maxaa yeelay isimka Allah maqsuudka laga leeyaha ma aha xuruuftiisa, waa macnihiisa. Waalasaami almutaraadifatu laa yakhtalifu ilaa xuruufuha. Asmaada mutaraadifka ahna xuruufteeda unbaa kala duwan. Wainamaa fadiilatu hadihi alasaami lima taxtaha min almacaani. Alasmaa'u alxusnaa fadiiladeeduna waxay u laabanaysaa macaanida ku jirta. Faidaa khalat can ilmacnaa lam yabqa ila alalfaad. Haddii markaa macnihii ay ka maraato oo la yidhaha labadan isim waa isku mid macnahoodu, hal mid baa marka ku filnaan lahaa macnihii in la guto, kii kale lafdigiisii unbaa soo haraya. Waalmacnaa idaa dulla calayhi bialfi ismin lam yakun lahu fadlun cala almacna aladii yudallu calayhi bismin waaxid. Halka macnaha 1000 magac in lagu tusiyo, 1000 magac oo hal macno tusinaya kama duwanaa macnihii hal ism in lagu tusiyo, sababtoo maqsuudku macnaha in la ogaado ayuu ah. Marka sida saxdaa waxay tuhu leeyahay, bal ilashbah an yakuuna taxta kulli lafdin khusuusu macnan, lafdi walba, isim walba macno khaasa inuu leeyahay weeyaan. Sida kuu muuqata marka taraadufka labadii idlaaq ee la sheegayey mid ka mida weeyaan hadda midka la diidaya, oo labada isim inay isku mid noqdaan oo xuruufta oo keliya ay ku kala duwan yihiin. Ama haddii loola jeedo macnihii bay isu dhow yihiinoo macnaha badankiisa ayay wadaagaan, marka mushkilad ma yeelanayso in la yidhaahdo taraaduf baa ka dhexeeya Alghaafir iyo Alghafuur iyo Alghafaar iyo Alraxmaan iyo Alraxiim iyo wixii la mida. Mabxadka 11aad, hal yuujadu fi lbasmalati maa laysa bicarabiyin? Masalada 11aad, bisinka ma waxaa ku jira lafdi aan carabi ahayn? Waxaa ka mid ah tafsiiraadka qariibka ah ee culummada qaar ay sheegeen in isimka Allah asalkiisu uu ahaa laaha, laaha bisuryaaniyati aw alcibraaniya, luqadii suryaaniyada ama cibraaniyada ayaa laaha Allah lagu dhihi jiray. Faxudifa alalifu min aakhirihi wasiida alalifu wallaamu fii awalihi. Laahaa aliftii ay ku dhammaanaysa baa la iska jaray, laah baa soo hartay, alifii laam baa hore laga geliyay, Allah saas bay ku noqotay. Culamada qaar baa sidaa ku fasiray. Wuxuu leeyahy Thaclabi: waqaala qowmun asluhaa laaha bisuryaaniya, wadalika ana fii aakhiri asmaa'ihim maddatan. Suryaaniyada luqadii reer Bani Israiil ay ku hadli jireen, asmaada aakhirkeeda waxay ku daraan alif, oo ruuxda waxay leeyihin ruuxa, Qudus waxay leeyihin qudsa, Masiix waxay leeyihin Masiixa. Allah marka laaha halkaas bay ka timid ayaa culammada qaar yidhaahdeen. Wuxuu leey marka Abu Yaziid Albalkhi, sheekh la yidhaahdo, Allah markuu ka hadlayo huwa acjamiyun, waa isim acjami ah, yani carabi maaha.
Faina alyahuuda waannasaara yaquuluuna Allaha, waakhadat alcarabu hadihi allafdata wagayaruuha faqaaluu Allah. Wuxuu leeyahay Fakhrudiin Ar-Raazi: wahada baciidun, tafsiirkaasi mid baciid ah weeyaan. Walaa yalzamu min almushaabahati alxaasilati bayna allugatayn altacnu fi kowni hadihi allafdati carabiyatan asliya. Labada luqadood in bacd alasmaa ay wadaagaan ka dhalan mayso in isimkan ama kelimadani carabi aysan ahayn, cajamtii laga soo qaatay. Culummada badankooduna waxay ku tageen in ay carabi tahay kelimadda Allah, lafdi carabi inuu yahay, bal mushtaq inuu yahay. Bulqiin wuxuu leey: wahada alqowlu laa yultafatu ilayhi walaa daliila calayhi, id laa yusaaru ila ihbaati alcujmati bigayri daliil. Waa cajami, daliil bay u baahanta, kaana daliil ma laha. Taas waa isimka Allah. Sidoo kale isimka Alraxmaan, culimmada qaar baa yidhi carabi maaha. Wuxuu leeyahay Thaclab: inamaa jamaca bayna alraxmaani waalraxiim lianna alraxmaana cibraaniyun fajaءa macahu bialraxiimi alcarabiyi. Alraxmaan waa cibraani, luqadda Yuhuudda ay ku hadli jirtay, ee carabi maba ah. Alraxiim baa carabi, asaas baa loo kulmiyey. Hadalkan waxaa loo deliishaday Quraysh oo iyagu fusaxaa'ul carab ahaa, isimkan Alraxmaan ah ma naqaano bay yidhaahdeen, sida Allah subxaanahu wa tacala uu qur-aankaba uga sheegay: waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaani qaaluu wama araxmaan. Maxaa raxmaan la yidhaahdaa? Waa kuwuu yidhi: laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama, oo ay Musaylima ula jeedaan. Qowlkan isaguna waa daciif. Sida saxda marka Alraxmaan waa ismun carabiyun karaxiim. Carabtii horena way isticmaaleen, gabayadoodiina wuu ku jiray. Amaa markaa Alraxmaan ay inkirayeen oo ay lahaayeen laa nacrifu ilaa raxmaan alyamaama, waa kufrigoodii madaxadaygooda waxun ka mid ah. Walidaalika ay Alraxiim laftirkiisa inkireen. Alraxiimna layskuma khilaafsan inuu carabi yahay, oo Sulxu Lxudaybiya waxay yidhaahdeen: laa nacrifu araxmaan alraxiim, uktub bismika allaahuma. Alraxmaan iyo Alraxiim ma naqaane, allaahumma qor. Bismi illaahi araxmaan iraxiim markii la qoray. Ibnu Kathiir wuxuu leey: waddaahiru ana inkaarahum hada inama huwa juxuudun wacinaadun watacanutun fii kufrihim, fainahu qad wujida fii ashcaarihim fi ljaahiliya tasmiyat allahi tacaala biاlraxmaan. Bal Ibnu Jariir wuxuu ka warinaya Cabdullahi ibnu Cabaas inuu yidhi: Alraxmaan alfaclaanu min alraxma, wa huwa min kalaami alcarab. Sidaas ayaa Ibnu Cabaas uu uga wariyey. Sanadkiisana dacfi baa ku jira, waana gariib, oo ishtiqaaqa iyo awsaanta noocaasoo kale xilligaa in la isticmaali jira baciid weyn. Marka labada isimba sida saxda mid walbaahi waa carabi ee cajami ma ah. Aslanba waxaa jirta masale ah: hal yuujadu fi lqur'aani kelimatun acjamiya? Qur-aanka asal ahaanba kelimad cajami ama ku jirtaa? Waa masalo usuul fiqhigan lagu baaro, culuumulqur'aankana lagu baaro. Suyuutina wuxuu aada uga hadlaa kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan, ayuu ku soo khulaaseeyey culummada aqwaasha masalada ay ku leeyihiin. Wuxuu leey marka culummada badankoodu, oo wuxuu ka mid yahay alimaamu Shaafici, Ibnu Jariir iyo keyrkood, waxay ku tageen lafdi acjami ah ama mucarab ah oo markii hore cajami ahayoo la carabiyeeyey inuusan qur-aanka ku jirin. Maxaa yeele Allah qur-aanku inuu carabi yahay ayuu sheegay: qur'aanan carabiyan, walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wa carabiy. Alimaamu Shaaficina aad buu hadalka ugu adkeeyey qofka yidhaahda qur-aanka cajami baa ku jira. Abuu Cubayda wuxuu leeyahay: inamaa unzila alqur'aanu bilisaanin carabiyin mubiin, faman zacama ana fiihi gayra alcarabiyati faqad acdama alqowl. Qur-aankan carabi, luqad carabi ayuu Ilaahay ku soo dejiyey, waxaan carabi ahayn ayaa ku jira qofka yidhaahda hadal weyn buu ku hadlay. Culimo kalena waxay ku tageen lafdi noocaasee mucarab ee asalkiisii cajami ahaa inuu ku jiro qur-aanka. Ama qur'aanan carabiyan marka Allah uu leeyahay, ma ka hor imaanaysa bay yidhaahdeen kelimaad yar oo aan carabi ahayn qur-aankii oo dhan carabi ka saari mayso, sababtoo ah alqasiidatu alfarisiya laa takhruju canha bilafdatin fiiha carabiya. Qasiido dhan oo luqadda farisiga maalan hal kelimad ama laba kelimo oo carabi ah hadday ku jirto, Farisinimada ka saari mayso. Marka Qur-aanku guud ahaantiisa waa carabi, laakiin kelimadii wax la mida carabinimada ka saari mayso. Waxaana taa u daliila bay yidhaahdeen culummadu waxay isku waafaqsan yihiin asmaa aclaam ah oo cajami ah inay Qur-aanka ku jirto, oo Ibraahim oo kale maalan waxa la yidhi waa mamnuucu min asarf. Sababtoo maxay tahay? Lilcalamiyati waalcujma. Marka waa cajami, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo kulli sidaasoo kale weya. Laakiin waxaa loogu jawaabay hadalku maba aha iyo khilaafku aclaamta maaha, layskuma khilaafsana isim aan cajami, isim cajami inuu ku jiray, waa kelimaadka kale ayaa laga hadlaya. Suyuuti wuxuu leeyahay sida aniga aan dooranayo waa in lafdi mucarabi Qur-aanka uu ku jiro. Cidda hadda laga wariyey ugu foga ugu horeysana waxaa ka mid uu leeyahay Abu Maysara attaabici, oo waxaa laga wariyey inuu yidhi: fi lqur'aani min kulli lisaan, Qur-aanka luuqad walba waxba uga jira. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salam isagu wuxuu leeyahay labada qowl waa la kulmin karaa, wasawaabu cindii madhabun fiihi tasdiiqu lqowleyni jamiican. Marka labada qowlba waa sax, sababtuna waxay tahay xarfahan asalkoodii acjami buu ahaa, laakiin carabtii markii ay ku hadashay way carabiyeysay, mucarab bay ka dhigtay, waxay u wareejisay alfaadeedii iyo mawaasiintii awsaantii luqadda carabigu ay lahayd, fa saarat carabiyatan, carabi ayay marka noqotay. Iyadoo sida carabi u ah ayuu Qur-aanku soo degay, kelimaadkaas ay ku hadli jireen ee carabiga noqday ayaana Qur-aanka ku soo arooray. Marka wuxuu yidhi: faman qaala inaha carabiyatun fahuwa saadiq, waman qaala acjamiyatun fasaadiq. Qofka yidhahdo waa carabi alfaadaasi waa runtiis oo xaaladii dambe ayuu fiiriyey, qofka yidhahdo waa acjamina waa runtiis oo xaaladii hore ayuu fiiriyey. Shaykhulislaam Zakariya Alansaari isaguna wuxuu leeyahay: wayushbihu anlaa khilaafa, meesha inuusanba khilaaf jirin baa muuqato, bian yuqaala alwalu nadara ilaa aslihi wathani ilaa xaalatihi alraahina. Almabxath athaani cashar: hal yuujadu fi lbasmalati lafdun zaa'id? Masalada u dambayda, masaa-ishii la xiriirtay bisinka, basmalada ma waxaa ku jira lafdi zaa'id ah? Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen ba'da ku jirta bismi illaahi zaa'idatun laa tatacallaqu bishay, waa xaraf zaa'ida, walidaalika ayaana tacalluqba u baahayn. Marka isim lafdiga isim ayaa wuxuu noqonayaa mubtada oo khabarkiisii baa maqan, ama waa khabaroo mubtadihiisii baa maqan. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan xarafkaas inuusan zaa'id ahayn, xaraf asliya uu yahay, lianna alasla an yakuuna likulli xarfin min kalaami illahi tacaala faa'ida. Asalku waa xaraf walbo kalaamka Allah ka mida inuu faa'iido leeyahay. Taas waa mid. Culamada qaarna waxay yidhahdeen isim laftirkeedaba zaa'ida, oo muraadku wuxuu yahay bismi illaahi marka la leeyahay billaahi, billaahi isim lafdiga marka zaa'id weeyaan, lianna isma shayi huwa shayu bicaynihi. Maxaa yeele ismu shay marka la leeyahay waa shayga laftirkiisa, isimka iyo musamo macno waa isku mid. Ee lafdiga isim waxaa loo siyaadiyey ima litabaruki aw litacdiimi illaahi aw lilfarqi bayna alyamiini waaltayamun, ama min baabi tabaruk, ama Allah oo la weynaynayo magaciisii si toosa in xarfu jarka loola xiriiriyo ee la iska ilaalinayo, ama billaahi qofka markuu yidhaahdo macnihii dhaarta inuu ula jeedana waa muxtamil, macnahan tabaruka iyo isticaanada iyo wixii la mid inuu ula jeedana waa muxtamil. Labadaas in la kala saaro ayaa marka isim loo keenay, oo bismi illaahi markaa dhaartii daahirkuma ah. Culamada qaar baa sidaa yidhi, laakiin culamada badankoodu waxay yidhaahdeen isim laftirkeedu waa asal maqsuudo, zaa'id ma ah. Labadaa marka waa la sheegay inay zaa'id yihiin, laakiin sida raajixa zaa'id maaha. Masale baa markaa imaanayso: aslan hal yuujadu fi lqur'aani lafdun zaa'id? Qur'aanka iyo sunnada nabiga sal Allahu calayh wasalam wax zaa'idii ma ku jiraan? Oo xuruufta ku jirta maalan wamaa min ilaahin ila Allah marka la yidhaahdo, min waa zaa'ida miyaa la leeyahay? Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, ba'daas waa zaa'id miyaa la leeyahay? Laysa ka milihi shay-un, kaaftaasi waa zaa'id miyaa la leeyahay? Jawaabtu marka waxay tahay arrinkaa tafsiil baa ku jiro, waxay u laabanaysaa zaa'idka waxii lagu fasiro. Haddii azaa'id loola jeedo alladii laa macnaa lahu aslan, lafdiga aan macnaba lahayn ama wax muraada iyo macno loola jeedo aanay jirin, Markaa ma suurto gelayso in la yidhaahdo zaa'id baa ku jira Qur-aanka haddii macnaha loola jeedo, sababtoo ah hadayaan ayuu noqonayaa. Kelimad aan macno lahayn asal ahaanba ama hadda aan macnaba loola jeedin in lagu hadlo, qof caqlilana munaasibu ma aha, fa kayfa Allah subxaanahu wa tacaala iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii zaa'id loola jeedo maa laa yakhtalu macna alkalaami biduunihi, hadalka macnihiisa guud kelimad haddii laga saaro macnahaas uusan ku kharibmayn haddii loola jeedo, mushkilad ma laha. Culammada badankooduna waxay qabaan markaa in la dhihi karo lafdigaani waa zaa'id, isimkan ama xarafkaani waa zaa'id, iyadoo macnaha loola jeedo. Kan laftirkiisa culammada qaar ayaa diiday. Birmaawi wuxuu leeyay: walaa shaka ana aladaba cadamu itlaaqi naxwi hada. Shaki ma laha horta sida wanaagsan marka laga hadlayo iyo aadaabta lagula tacaamulayo Qur'aanka iyo waxyiga inaan la idlaaqin xataa macnahan iyadoo loola jeedo, oo aan la dhihin Qur'aanka ama sunnada lafdi zaa'idaha ku jira, maxaa macnihii hore ee aan saxda ahayn ayuu ixtimaalaya. Wuxuu leeyay Shaykhulislaam Zakariya: waalakharuuna calaa jawaazi an yuqaala fi lkitaabi wasunnati zaa'id. Culimmada badankoodu waxay qabaan inay bannaan tahay in la dhihi karo kitaabka iyo sunnada lafdi zaa'idaha ku jira, ka fowqa fii qowlihi tacaala: fain kunna nisaa'an fowqa thnatayn. Gabdhihii hadday yihiin awlaaddii, gabdhihii meydku uu dhalay, nisaa'an hadday yihiin dumar, fowqa thnatayni, laba ka badan, laba ayayna ka bilaabataa, xukunkuu ka bilaabanaya markay thuluthayn qaadanaya. Marka fowqa waa zaa'id baa layidhi. Wa qowlihi fadribuu fowqa alacnaaqi, macnuhu waa acnaaqda laftirkeeda ku dhifta, bina'an calaa tafsiiri zaa'idi bima laa yakhtalu alkalaamu biduunihi. Sidaa marka waxay bannaanaanaysaa in la yidhaahdo Qur-aanka zaa'id baa ku jira haddii zaa'idka lagu fasiro lafdiga la'aantiisa hadalku uusan kharibmayn oo macnihii uu toosayo, laa bima laa macnaa lahu aslan. Laakiin ma bannaana haddii lagu fasiro zaa'idka midkaan macno lahayn asal ahaan. Waayahay, marka macaanida iyo masaa-isha ku tacalluqda bisinka aad bay u badan tahay. 12-kaas ayaa hadda meeshan lagu soo khulaaseeyey. Qof walba marka isagoo soo khulaasaysto oo 12-ka masalo, qof walbaahi masalo walba sadar ama nisfu sadar buu kusoo khulaasayn karaa. Muhiimaddu marka waxay tahay si guud qofku inuu fahamsan yahay almasaa'il alusuuliya almutacalliqa bilbasmala. Tafsiilkeedana waa qoran yahay, waana laydiin soo diray. Intaa kadib waxaan wax yar taabanaynaa insha Allah muqadimada sheekh. Qaala almusanif raximah allahu tacaala: alxamdu lilaahi kama huwa ahluhu. Alxamdu lilaah, mahad Allah ayay u sugnaatay, kamaa huwa ahluhu, sida Allah ahalka uu ugu yahay ayay ugu sugnaatay. Wa salawaatuhu, Allah salaadihiisa, naxariisihiisu, calaa Muxammadin, Nabi Muxamed dushii ha ahaadeen, khaatami nabiyiin, nabiyada kii u dambeeye ahaa, wa sayidi almursaliin, rususha la soo diray sayidkooda ahaa, wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda ha ahaato, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Labadaas sadar intaanan ka gudbin, alxamdu lilaahi kamaa huwa ahluhu, kamaa huwa ahluhu, kaaftaan laba macnoba waa lagu fasiri karaa. In loola jeedo macnihii asalka ahaa ee attashbiih ah. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa alxamdu lilaahi xamdan kaalxamdi aladii huwa ahluhu. Mahad Allah bay u sugnaatay oo Allah ayaan ku mahadinayaa mahdin la mida mahdintii isagu ahalka uu ahaa ee uu mudnaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa bimacna tacliil, tacliil in kaaftu ay faa'iideynayso. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa alxamdu lilah, mahad Allah ayay u sugnaatay, kamaa huwa ahluhu, liajli maa huwa ahluhu min alkamaal, kamaa lima kii dartii ayaa mahadi ugu sugnaatay, huwa Allah ahluhu, ahalkiisa uu yahay. Kaasuu ahalkiisa yahay waa maxay? Min alkamaali, kamaalka Allah. Macnaha labaad waxaa loo istishaaday Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa wadkuruuhu kamaa hadaakum, oo labada macno waa lagu fasiray. Bimacnaa tashbiihna kaafta waa lagu fasiray, Bimacna tacliilna waa lagu fasiro, wadkuruu Allah xusa, kamaa hadaakum lihidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniye darteed. Marka tacliil bay faa'iidaynaysaa. Siiqadan ah alxamdu lilaahi kamaa huwa ahluhu waxay ka mid taha baa layidhi min ablaqi siyaqi taxmiid. Allah mahdintiisa siiqooyinka loo isticmaalo kuwa ugu xeesha dheer ee ugu quruxda badan ayay ka mid tahay. Marka qofkuu yidhaahdo Allah sidii uu mudnaa buu u mahadsan yahay, sidii uu mudnaa ayuu u mahadsan yahay, maxaa yeele Allah inta uu mudan yahay ee wanaagii dhammaad ma laha. Waxa Allah lagu mahdinayo ee kamaalka ee uu leeyahana fadaa'il iyo fawaadilba waa noqotaa, intuna way soo gelaysaa. Hadda fadaa'il waa sifaatulkamaalka Allah uu ku sifaysan yahay ee mutacadiga aan ahayn. Fawaadilna waa sifaadka mutacadiga Allah uu ku sifaysan yahay, khalqiga inuu abuuray, inuu u nicmeeyey iyo inuu irsaaqay wixii la mid ah. Marka waxay ka mid noqonaysaa min ablaqi siyaqi taxmiid. Wa salawaatuhu, salaadihii Allah. Salawaat sida macruufka jamcu salaatin weeyaan. Asalaa marka laga hadlayo xoogaa in la dul istaaga way fiicantaha, sababta marar badan bay qofka soo martaa, dhowr masalo la xiriirta oo aan taxriirsanaynna way jiraan. Asalaa marka xagga luqadda la fiiriyo ismu masdar weeyaan, ismu masdar, sallaa yusallii salaatan. Masdarku wuxuu ahaa marka tasliyatan, sallaa yusallii tasliyatan ayuu masdarku ahaa. Masdarkiina halkan lama isticmaalo macnahan marka laga hadlayo, ee waxaa loo isticmaalaa macno kaloo ah alixraaqu binnaar, sida qur-aanka ku soo aroortay wa tasliyatu jaxiim. Macnahaas aan naar in lagu gubana halkan ma imaan karo, bal macnahaas qofku inuu u qasdaayo waa kufri, oo ilaahuw Nabi Maxamed gub bay noqonaysaa, macno kufriga weeyaan. Macnahaas kufriga maadaama tasliya lafdiga u ixtimaalo ayaa culammada qaar waxay yidhaahdeen meeshaan in la isticmaalo waa makruuh. Markii salliga nabiga sal allahu alay waslm laga hadlayo asalaatu baa la isticmaalaya, altasliya lama isticmaalayo. Kelimadan asalaa waxaa la yidhaahdaa macnaheeda luuqa ahaan asal ahaan wuxuu ka yimid macno tusinaya calaa liini shayi wa rakhaawatihi, shayga jilicsanaantiisa iyo dabacsanaantiisa. Oo waxaa la yidhaahdaa carabta hadalkeeda sallaa casaahu cala annaar, ushiisa ayuu dabkii ku jilciyey, ay layanaha biha liyuqawimaha. Ulaha marka la samaynayo sida macruufka marka geedka laga soo gooyo xididka oo kale maalan ee la rabo in la toosiyo ama in afkii laga galoolo, dabkaa la saaraa, waa lagu jilciyaa, markaas bay aqbalaysaa in la toosiyo ama si loogu tasarufo. Macnahaas ayaa sallaa loo isticmaali jiray. Waxay kaloo carabtu dhihi jirtay aslat innaaqatu idaa qaruba nitaajuha wa aslat alfarasu ida istarkhaa salawaaha wahumaa jaaniba addanab. Neefka dhalmadiisu markay dhowaato ee maxalkii ubadku uu ka soo bixi lahaa uu jilco ayaa aslat ay carabtu u isticmaali jirtay. Zajaaj wuxuu leeyahay ahluluga asalaah waxay ka soo qaateen min asalaweyni oo ah jaaniba addanab, maxalkaas raaracsanaya ama jilicsanaanaya markii ilmuhu ay ka soo bixi rabaan. Marka macnahaas un jileeca ah iyo wixii la mid ah ayaa asal ahaan kelimadda laga keenay. Haddii Allah loo tiiriyo marka macno u munaasibaha lagu fasiraaho, hiya min Allahi cadfuhu calaa cibaadihi wa raxmatuhu bihim, Allah addoommada inuu u dhimriyo u naxariisto ayaa loola jeedaa. Addoommada markii laga hadlayana oo qofku uu isagu leeyahay anaa salligii sameeyey, waa tadarucuhum ilayhi, Allah inay isu dullaynayaan oo Allah ay baryayaan weeyaan. Macaanida lagu fasiro asalaa kulligeed macnahan asalkaa bay usoo laabanaysaa. Waxaa ka mid ah macaanidaas athanaa, hanaa'u llahi calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, sida Abulcaaliya uu yidhi, macnahan unbay u laabanaysaa naxariista iyo cadfiga ah. Sidoo kale asalaah laftirkeedoo salaada la tukada ah macnahan bay u laabanaysaa, sababtoo salaada dhexdeeda qofku waa ku khushuuca oo qalbigiisaa jilca. Walidaalika ayaa Suhayli wuxuu leeyahay sabiilu taxqiiqi an naquula alsalaatu kulluha wain tuwuhima ikhtilaafu macaaniiha raajicatun fi lmacnaa walishtiqaaqi ilaa aslin waaxid. Asalaa lafdiga ah macaanidiisoo dhan haba loo malay inay kala duwan yihiin, hal macno ayay u laabanayaan. Falaa tadunnahaa lafdata ishtiraakin wala isticaara, Lafdi mushtarak lafdiyahoo macaanidiisu ay kala duwan tahay ma ah, xaqiiqo iyo majaasna ma kala ah, ee hal macno oo xaqiiqiya ayaa macaanidoo dhan ay u laabanaysaa. Wa inamaa macnaaha kulliha alxunuwu waalcadfu, ila ana alxunuwa waalcadfa yakunu maxsuusan wamacquulan, fayudaafu ila Allahi tacaala minhu ma yaliiqu bijalaalihi wayunfى canhu ma yataqadasu canhu. Ibnu Hishaam laftirkiisu sidaas buu leeyahay, oo macna alcadfi ayay u laabanaysaa. Cadfigana haddii Allah xaggiisa loo tiiriyo waa bimacna araxma, malaa'igta haddii loo tiiriyo waa bimacna alistikfaar, bani aadamka haddii loo tiiriyo waa ducaau bacdihim libacdin. Marka macnaha kutubta mashhuurka kuwa ee sidaas in loo kala tafsiiliyo ah, asalaatu min Allahi alraxma, wa min almalaa'ikati alistikfaar, wa min alaadamiyiina adducaa, macna asal ahaan luqadda ku sugan weeyaan, oo kelimaddan macnihii ay tusinaysay asalka ah ayaaba sidaas. Macnahan kale ah athanaa'na kama baxsana. Bujayrami wuxuu leeyay marka lafdiga asalaah wuxuu noqonayaa min qabiili almushtaraki almacnawiyi, mushtarak macnawi ah ayuu noqonayaa, ee mushtarak lafdi ah ma noqonayo, sida cayn oo kale, alcayn, alcayn aljaariya iyo alcayn albaasira iyo cayn dahabi waa lagu idlaaqa, waa macaani kala duwanoo macno jaamica aan lahayn. Kaas waxaa la yidhaha almushtaraku lafdiyu. Macaanina waa macaani tafsiilka ku kala duwan laakiin asalka ka midaysan, ka marka almushtaraku almacnawiyu ayaa la yidhaahdaa. Haddii macnaha lagu fasiro marka ee la yidhaha asalaatu min Allahi alraxma, waxaa lagu ictiraaday Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Qur'aanka uu ku sheegay alsalaah iyo alraxma oo wada socda, ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim wa raxma. Tafsiirkuna sida asalka, cadfigu sida asalka wuxuu tusiyaa almugaayara, alcadfu yaqtadii almugaayara, labada kelimo inay kala duwan yihiin. Laakiin taa waxaa la yidhi waxaa ku filan kala duwanaanshuhu min bacdi alwujuuh inuu yahay ayaa ku filan. Walidaalika ayaa Allah uu isku cadfay alraxma iyo alra'fa, ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Ra'uufun iyo raxiim macno ay ka midaysan yihiin oo asal ahna way jiraan, maca dalika waa la isku cadfay. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen alsalaatu akhasu min mutlaqi araxma. Asalaa raxmo waa lagu fasiraa, laakiin raxmadii oo dhan ma ahana, way ka khaasanta oo raxmada nooc ka mid ayaa loola jeedaa. Markaas waxay noqonaysaa min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, waana sidaa waa la isticmaalaa, Qur-aankana way ku soo aroortay. Waxaa kaloo lagu ictiraaday asalaah alraxma in lagu fasiro. Asalaah waa lafdun khaasun bilambiyaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal allahu calayh wasalam iyo ambiyadii Ilaahay baa loo isticmaalaa, dadka kale looma isticmaalo si mustaqil ah oo sala allahu calaa Abi Bakrin lama yidhaahdo. Haddii asalaa bimacna raxma ay ahaan lahayd la shuricat likulli muslim, qof walboo muslima waa lagu sallin lahaa, sababtoo qof walboo muslima waa loo duceeya. Taasna waxaa looga jawaabay lafdigeeda waxaa ambiyada loogu gaar yeelay tacdiiman lahum wa tamyiizan lirutbatihim. Marka curfiga ayaa wuxuu noqday si khaasa ambiyada in loo isticmaalo, fa saarat fi lcurfi shicaaran lidikrihim. Curfiga culummada asalaa isticmaalkeedu wuxuu khaas ku noqday ambiyada Allah marka la sheegayo. Walihada almacnaa kuriha an yuqaala Muxamadun caza wajalla. Caza wajalla nabiga sal allahu calayh wasalam iyo ambiyada kaleba looma isticmaalo, ee Allah baa loo isticmaala. Haddii la fiiriyo macnihii asalkaha ee luqadana wax diidaya ma lahan Muxamedun caza wajalla in la yidhaahdo, liannahu nabigu sal allahu calay wasalam casiisna waa yahay, jaliilna waa yahay, laakiin curfiga ayaa wuxuu yahay caza wajalla in Allah loo isticmaalo oo keliya. Waxaa kaloo la yidhi walianna ifraada gayri alambiyaai bisalaati shicaaru rawaafid. Qof aan nabi ahayn in salliga lagu sheego raafidada isticmaasha, ahlubidaca shicaarkoodana lama isticmaalay, waa laga fogaadaa. Asalaah marka sidaas weeyaan, macnaheedu waa sida asalka ah. Labada ictiraadee lagu ictiraadana waa laga jawaabay. Assalaam iyaduna asalaah bay la mid tahayo, waxaa lagu idlaaqaa ambiyada oo keliya, cid kalena looma isticmaalo. Allahna subxaana wa tacala waa ka yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima. Lama yidhaahdo bay culimmadu yidhahdeen Abubakrin calayhi asalaam, Abubakrin calayhi salaam sida curfigu u yahay lama yidhaahdo. Asal ahaan luqadda haddii la fiiriyana wax maanica ma lahano, waa in loo ducaynayo, nabadgal loogu ducaynayo. Walidaalika ayaa qofka marka lala khitaabayo laftirkiisa assalaamu calaykum waa la yidhahdaa.
Iyo xataa amwaadii qubuurta markuu qofku booqanayo, assalaamu calaykum waa la yidhaahdaa, laakiin calayhi salaam in la yidhaahdo markii qof la sheego aan nabi ahayn, curfigu ma ogolo, makruuh weeyaan. Sababtuna waxay tahay waa shicaarka ahlu bidaca, walianna asalaama makhsuusun fii lisaani salafi bilambiyaa. Waxaa ku badan culammada tacliilaadkooda mararka qaar in la yidhaahdo waxaasi ahlubidaca isticmaala. Wuxuu leeyahay Ibnu Caabidiin oo culammada xanafiyada ka mid ah: wa karaahatu tashabuhi biahli lbidaci muqararatun. Ahlu bidaca in laysku shabaha makruuh inay tahay waa masale muqarar ah culammada agtooda, laakin laa mutlaqan, laakiin mutlaqan ma ah, wax walba yaan laysaga shabihin maahane, bal fi lmadmuumi wa fii ma qusida bihi atashabuhu bihim. Ee waa wixii madmuum ah oo sharcigu uusan ogolayn in looga daydo, ama marka horeba qofku inuu u qasdayo iyaga inuu ku daydo, taabaa la diiday. Laakiin mutlaqu lmuwaafaqa madmuum maaho, lama diidana. Kaana waa taqyiid fiicanoo masaa-isha marar badan bay ku soo marayaan, laakiin taqyiidkooda inaad fahanto waa muhiim weeyaan. Khaatam annabiyiin marka uu yidhi musanifku, khaatam iyo khaatim labadaba qur-aanka kelimaddaa markay ku soo arortay waa loo aqriyey. Haddii la kordhigo khaatam la yidhaahdo khaatamu nabiyiin, waxaa loola jeedaa aakhiru nabiyiin, nabiyada kii ugu dambeeyey ee lagu khatimay. Haddii la hoos dhigana kii khatimay weeyaan, alladii khatamahu, midkii khatimay. Nabigu sal allahu calayh wasalam marka nabiyadoo dhan isagaa u dambeeyey. Taasna ma diideyso nabiyullahi Ciisa calayhi salaam inuu soo degi doono aakhiru zamaanka, sababtoo markuu soo dego wuxuu ku dhaqmi doonaa oo dadkana uu ku dhaqi doonaa calaa diini Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Aakhiru nabiyin marka leeyahana aakhiru man nubi'a ayaaba loola jeedaa baa la yidhi, qofkii u dambeeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu u khabray, qofkii u dambeeyey Allah uu u khabray ee nabi laga dhigay. Nabi Ciisena Nabi Moxamed ka hor sala allahu calayhima wasalam ayaa nabi laga dhigay oo Ilaahay uu u khabray, ee nabiga kadib nabinimadiisu ma imaanayso. Wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin marka uu yidhi musanifku, waxaa la yidhi usluubkaas waxaa ku jira mukhaalafatun liraafida min wajhayn. Raafidada in la khilaafo baa ku jirto, laba dhinacba uga jirta. Marka koowaad, lafdiga calaa in la soo celiyo, sala allahu calayhi nabiga sal allahu alay slam marka la yidhahdo, wa calaa aalihi, calaada in la soo celiyo raafidadu ma ogola. Xadiis mowduuc ayana ku wariyaanoo waxay yidhahdaan: man fasala baynii wa bayna aalii bikalimati calaa lam yanal shafaacati. Nabigaa yidhi bay leeyihiin, aniga iyo aalka iyo qofka kelimadda calaa nagu kala saara shafaacadeyda ma gaarayo. Waa mowduuc weeyaan. Wejka labaad wuxuu yahay asalaatu wasalaamu cala asaxaaba tabcan linabiy sal allahu calayh wasalam, saxaabadii in lagu salliyey oo la salaamay. Musanifka Abu Isxaaq wa salawaatullahi inbuu yidhi, wasalaamuhu kuma darin. Salaada iyo salaamtana in la kala reebo culummadu waxay yidhahdeen waa makruuh, oo salaaddii oo keliya inuu sheego ama salaamtii oo keliya inuu sheego. Maxaa yeele Allah in la israaciyo ayuu amray oo wuxuu yidhi: salluu calayhi wasallimuu tasliima. Wuxuu leeyahay Almunaawi fii Faydi Alqadiir: waaldaahiru ana muraadahum, culummadu markay leeyihiin ifraadu salaati makruuh, waxaa muuqata ujeedkoodu inuu yahay anna maxalla karaahati alifraadi fii ma lam yarid alifraadu fiih. Waa masaladii horta aysan sharciga ku soo aroorin in asalaa oo keliya la isticmaalo ama assalaam oo keliya la isticmaalo. Walidaalika asalaatu alibraahimiya salaamku ma jirto. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibrahim ilaa aakhirih. Siiqooyinkiisa kala duwan assalaam kuma jirto, waa salligii unbaa ku jira. Kaas marka sharcigu ku soo arooro waa makruuh la dhihi maayo. Wa anna asla sunnati taxsulu bilityaani biaxadihima, sunnada asalkeedii oo ah inuu u duceeyo oo uu tacdiimiyo nabiga sal allahu caleyh wasalam, labada mid ka mida asalkaas wuu ku xasilaya, ee kamaalkii baa ka maqanoo wa kamaalaha inamaa yaxsulu bijamcihimaa. Wuxuu leeyay Bujayrami: maxalu lkaraaha bishuruutin halaata. Marka leeyahay salliga oo keliya in la sheega makruuh weeyaan, saddex shardi ayay leedahay. Shardiga koowaad, an yakuuna alifraadu mina, keliyeelidaasi annaga dadka ah xaggeenna inay ka timaado ee Allah xaggiisana aysan ka imaan, nabiga sal ly slam xaggiisana aysan ka imaan. Marka labaad, wa an yakuuna fii gayri maa warada fiihi alifraad, midii hadda aan sheegayno sharciga aysan ku soo aroorin sidaa in loogu gooni yeelo.
Wa an yakuuna ligayri daakhili alxujra, qofka gelaya nabiga sal Allahu alay wasalam qabrigiisa waa inaanu ahayn midkan leeyahay salaamta ama salliga oo keliya inuu isticmaalo waa makruuh, sababtoo ah markaas nabiga inuu salaamo ayaa sunno ah. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah ayuu leeyahay, ee asalaatu ku dari maayo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen aslanba ifraadu salaati waxay makruuh tahay lafdan laa khatan, marka lagu hadlayo qofku inuu yidhahdo sala Allahu calayhi oo keliya, ee marka la qorayo qoraalka maba ku jirto inuu gooni yeelo, markaas mushkilad ma laha, khilaafan liman cammama, sidaas buu leeyahay Ibnu Xajar fii Tuxfati Almuxtaaj. Marka haddii kaa lagu socdo, qofku markii uu nabiga sal Allahu alay wasalam ku sallinayo, salliga, salaada iyo salaamta mid ka mid a hadduu ku dhawaaqo, kan kalena uu qoro, karaahadii wuu ka baxaya. Walidaalika ayaa shuruuxda waxaad ku arkaysaa ama xawaashida marar badan walacalla almusanifa inuu lafdi ahaan ku salliyaa dhici karta nabiga sal Allahu alay wasalam, ama lafdi ahaan inuu salaamtii ku hadlay baa dhici karta. Bujayrim wuxuu leeyahay hada wajhun waraajixu khilaafuhu, sidaas waa wej, waa qowl culammadu leeyihiin sida Ibnu Xajarba uu doortay, laakiin qowlka kalea raajixa oo lafdan wa khatanba inuu kala reebayo waa makruuh. Marka karaahadii ka bixi maayo ilaa labadiiba inuu kulmiyo lafdan wa khatan. Suwarka ifraadka ee makruuha marka waa shan buu leeyahay. Suwaru lifraadi almakruuhi khamsun: an yatalafada biixdaahumaa faqad, labadii salligii salaamtii mid ka mida oo keliya inuu ku dhawaaqo, aw yaktuba ixdaahumaa faqad, ama mid ka mida inuu qoro oo keliya, aw yatalafada biixdaahumaa wayaktuba alukhraa, mid inuu ku dhawaaqo midii kalena uu qoro, aw yatalafada bihimaa macan wayaktuba ixdaahumaa faqad, labadiiba wuu ku hadlay laakiin hal mid buu qoray, aw yaktubahumaa macan wayatalafada biixdaahumaa faqad, ama labadiiba uu qoray hal mid oo kelina uu ku hadlay. Shantaas waa makruuh. Saddex suurana makruuh ma ahan: an yatalafada bihimaa macan min gayri karaaha, min gayri kitaaba, labadiiba wuu ku hadlay waxna ma qorin, iyo an yaktubahumaa macan min gayri lafdin, labadiiba inuu qoro isagoo aan ku hadlin, iyo an yatalafada bihimaa macan wayaktubahumaa kadalika. Culamada qaarna waxay leeyihiin karaahadu waxay imaanaysaa aslan haddii halkaa majlis uusan ku kulmin, yacni kulmintu ma isla marka uu hadlayaa, mase hadduu markaa ku hadlo xoogaa kadib isla majliskii uu kii kale ku hadlo karaahadii wuu ka baxaya. Culamada qaar waxay leeyihiin karaahada wuu ka baxaya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen aslanba maxaa u daliila in la yidhahdo in la kala saaro waa makruuh, saxna ma noqonayso bay yidhahdeen yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu, sababtoo ah Ilaahay salliga iyo salaamtaba ilaa sheego unbuu amraye, in hal meel lagu kulmiyo aayadda kama muuqato, lianna alaayata tasduqu bitaraakhi axadihima can alaakhar, lianna alwaawa laa tufiidu tacqiiba. Salluu calayhi wasallimuu waawdaani tacqiib ma faa'iidayso, inay iscirbinayaan labada shay oo isdaba joogaan. Aluusi wuxuu leeyahay culammadii salafka intoodii badnaa inta laga hayaa waxay tahay salliga iyo salaamta inaysan kala reebi jirin. Marka ma wanaagsana qofku dariiqada salafka inuu ka leexdo. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay sharaxiisa ee kitaabkiisa Adduru lmanduud la yidhaahdo fi salaati wasalaami calaa saaxibi almaqaami almaxmuud: waalxaqu ana almuraada bilkaraahati khilaafu alawlaa, karaahadaas waxaa loola jeedaa khilaafu alawlaa, id lam yuujad huna muqtadiiha min annahyi almaqsuus. Karaahada sida noo imaan doonta marna waxaa lagu idlaaqaa karaaha shadiida oo markii nas uu ku soo arooray ama daliil uu ku soo arooray ficilka inuu makruuh yaa tusinaya, marna karaaha khafiif oo khilaafu lawlaa baa loola jeedaa, sidii habbooneed ee sunnada ahayd ayuu ficilkaana khilaafsan yahay. Marka la leeyahay ifraadu salaati makruuh, waxaa loola jeedaa khilaafu lawlaa weeyaan, oo sidaa habboon waa sida Allah subxaana wa tacaala uu amray labadaba in la kulmiyo. Dersigu halkaa noogu sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.